Ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo baaq cajiib ah u diray bulshada ku nool dalka Itoobiya. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo sheegay in dowladda Itoobiya ay duqeysay gawaari xamuul ah kuwaasi oo caymaad u siday gobolka waqooyi. Waxaa kaloo barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa dagaalada lagula jiro ururka Al-Shabaab oo marayo marxalad kala guur ah kadib markii iyagu ay qirteen in jab xoogan loo geystay. Khilaafka Somaliland ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeennan, waxaana ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni, arrimahaasna si weyn ula socday. Haddii aan ku bilowno dalka Itoobiya, wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay ama uu baaq u diray shacabweynaha dalka Itoobiya, isaga oo sheegay in uu baaq u dirayo Itoobiyaanka wanaagsan kuwaasi oo wadaniyadooda sax ee tahay, islamarkaasina ugu baaqay kuwa doonayo in dalka Itoobiya ay burburiyaan inay marna u suurtagelaynin hanka ay doonayaan in Itoobiya lagu burburiyo. Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo Itoobiya wanaagsan, qurux badan, caalamka ka dambeeyaan, isla markaasina shacabkeeda ay nabad iyo barwaaqa ay ku wada nool yihiin. Dhanka kale, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay mar maanta uu la hadlayay wakaaladda wararka iyaga ay leeyihiin ee Tigray Media in dowladda Itoobiya ay u geysatay dhibaato xoogan diyaaradaheeda cirka, kuwaasi oo burburiyey aan dhehe gawaari xamuul ah kuwaasi oo ay leedahay hay'adda WFP. Hay'adda WFP ayaa waxa ay u siday cunno gobolka waqooyi, isla markaasina diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn ee dowladda Itoobiya ayaa beegsaday, sida isaga hadalka uu u dhigay. Duqeymaha ka soconaya gobolka Tigreega ayaa maalmihii dambe waxa ay noqdeen kuwa isdaba joog ah, kuwaasi oo dhibaato xoogan loogu geysanayay maamulka Tigreega. Haddii aynu imaano dhankaas iyo Soomaaliya, waxaa sii xoogeysanayo kacdoonka lagula jiro ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo hadda ay kusoo biirayaan qabaa'il cusub oo dagaalka qeyb ka noqonayo. Dowladda Soomaaliya ee hadda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la sheegay inay haystaan fursada muhiima, kuwaasi oo aysan haysan dowladihii iyaga ka horreeyey. Gooni, ee soo dhawow. Dagaalada ka socda gudaha Soomaaliya xaggee la kala marayaa? Fursadda ay haystaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaarihiisana intee bay la eg tahay?
Cukaash, waa mahadsan tahay. Horta fursadda ay haystaan haddii aan ku hormarno dowladda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, way ka duwan tahay dadka hore ee madaxdii hore Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Fursadda ay haysteen tan ayaa ka duwan, sababta waxaa leeyahay waxay haystaan ciidamo diyaarsan iyo ururka Al-Shabaab oo lagu kacay, shacabka Soomaalida oo diyaar u ah inay dagaal galaan, waxyaabo badan isugu aaday. Marka dowladda cusubna way heleen oo hadda ay waqti badan haysato oo ururka Al-Shabaab uga adkaato. Waa dowladdii ugu rooneed alle uguna fiicneed, maadaama shanta bilood ugu horreysay ururka Al-Shabaab dagaal ay la gashay. Marka fursad aad u dheer ayay haystaan, Cukaashow. Marka waxaa la dhihi karaa guul ayay ku socotaa xaaladda Soomaaliya. Marba marka dambeysana beelo cusub ayaa ku biiraya. Xildhibaan Jacfar iyo beeshiisa Ibraahim Dheer la yiraahdo ayaa ku biiray dagaalka, ayagoo tuutaha xirtay kana degay.
Marka waxaad ula jeedaa beesha Murursada?
Beesha Murursada way ku biirtay dagaalka, waxayna ka degeen gobolka Hiiraan, waxayna usii gudbeen dhankaas iyo Dhuusamareeb. Dagaalka si toos ayay u geli doonaan. Marka beelo fara badan oo Soomaaliyeed ku biiraya dagaalka, waxaana laga yaabaa deegaanadu ay kasoo jeedaan Ceelbuur iyo Jacar iyo Bargaan iyo Wabxo iyo Galhareeri iyo Towfiiq ilaa Cusweyn inay xoreeyaan.
Waxaan arkayn habeenimada xalay inuu hadlay Abu Muscab oo qeybta muxuaha jabhadaha u qaabilsan ama afhayeen u ah ururka Al-Shabaab, in uu sheegay inay kusoo duuleen mooryaan oo ula jeedo macawisleyda iyo weliba wax ugu yeeray murtadiinta uu ku wada dowladda Soomaaliya, Turkiga iyo weliba wuxuu yidhi Maraykankii iyo gaaladii Afrikaanka nagu soo duushay, dhibaato xoogganna way noo geysteen, sida hadalkiisa isaga uu dhigay. Marka miyaan la dhihi karin Al-Shabaab qirashadooda tan ah in wax badan dagaalku iska bedelay?
Aad iyo aad. Horta Cukaashow, hadda dhib badan ma gaarin aan dhihi kara Al-Shabaab, sababta wax lala damacsan yahay ka badan. Dadka hadda isku diyaariyey, hubka la qaatay, qabiilaadka ku biiray, xaaladda siday noqon doontaa kasii daran sida hadda ay yihiin. Weli dhul ayay haystaan. Marka wax badan isbedeli karo, xaaladda sidan way kasii duwanaan kartaa. Dagaal toos ayaana dowladda ay la gashay iyo macawisleeda oo kaabaya. Hadda xildhibaanadii iyo wasiirada ayaa ku biiray. Wasiir TikTok ninka loo yaqaano Cabdulaahi Maxamed Nuur, isagana hadda dhanka iyo Baay iyo Bakool ay usoo jeestay, halkaas ayuu dagaalka bilaabi rabaa. Marka xaalku wuu sii adkaanaya. Dowladda federaalka Soomaliya waa tay ballan qaaday inay saad iyo gaarsiin doonto meelaha laga qabsado ururka Al-Shabaab, wax nooli ah iyo cunto.
Iyo raashin maantana way bilowday. Gobolka Hiiraan ayay ka dejisay diyaarad, maadaama Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shalay ku dhawaaqay in la gaarsiin doono gargaar deg deg ah, Cukaashow.
AMISOM dagaalka ma ka qayb qaadanaysaa iyada?
Maya, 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 AMISOM dagaal kuma jirto, laakiin way sheegatay ayadoo iska dhigayso qof dagaalka galay, laakiin AMISOM ma dagaalna ma gasho. Waxay askariga AMISOMka wuxuu qaataa $1,200 bil kasta, wax dagaal isagoona gelin. Marka AMISOM wax shaqa ay ku leedahay ma lahan. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadkooda iyo ciidankooda isbiirsaday, ayaga ayaana go'aan gaaray ururka Al-Shabaabna inay ka xoreeyaan deegaanada ay u diyaar garoobeen. Wax AMISOM ay raad ku leedahayna ma jiraan meeshaas.
Haddii aynu aadno dhankaas iyo Somaliland, khilaaf xooggan baa ka taagnaa xisbiyada mucaaradka iyo dowladda. Maanta waxaan arkaynay in ay tillaabo ay qaadeen Golaha Guurta, isla markaasina sharci ay soo gudbiyeen golaha wakiilada inay dib ugu celiyeen, iyada oo ma taqaannaa wax cod oo loo qaaday aysan jirin. Marka khilaafka Somaliland xagee uu salka ku hayaa?
Waata khilaafka Somaliland, Cukaashow, meel dheer ayuu sal ku hayaa. Mucaaradkii oo dowladda waata iskhilaafsanaayeen, haddana waxaa ku soo biiray golaha guurtida. Go'aanadii oo rabay asaga Muuse Biixi meesha ay ka baxeen, waxayna sheegeen culeysyo fara badan ayuu ka dareemayaa. Marka hadda waxaa leeyahay wuxuu go'aansadaba inuu irdaa isugu laabo xafiisyadooda uuna dhaho waa kala tagteen. Marka inuu dad kale guurti cusub iyo go'aan kale inuu gaaro rabaa. Muuse Biixi Cabdi inuu meesha ka taga ma rabo, go'aanadiisana waa cad yihiin. Maalin dhaweyta guddiga doorashooyinka waxay codsadeen 9 bilood loogu daro, 9kaas bilood isagoo ku faraxsan yahay, laakiin sida hadda wax ku socdaan wax ku socon kara ma jiraan. Isqabqabsigana waa sii badanaya Somaliland, Cukaashow.
Waxaan arkaynay inuu soo islaamay ninkii u weynaa iskuulka Abaarso, kaasi oo in muddo ah lagu haystay in uu diinta kiristanka uu ka dhex faafinayo gudaha Soomaalida. Maxaa ka jira islaamnimada ninkaasi la sheegayo?
Wallaahi Cukaasho, horta ninka asagoo la islaaminayo shahaadada loo qabanayo la soo bandhigay dalka Mareykanka. Nin shiiqa ayaa wuxuu iga codsaday meel maqaayad anoo joogo inaan ku biiro diinta Islaamka, markaasna shahaadada lay qabto, waana ka yeelow dhahay. Shahaadada ayaa loo qabtay meel fagaar ah, weliba ardaydii oo asaga oo micnaha macalin ku ahaa arday ka mid ah ayaa ka soo qayb galay. Marka waa aragnay asagoo la islaaminayo shahaadana loo qabanayo, laakiin dadka Soomaaliyeed shaka ay gelinayaan. Waxay leeyihiin maadaama diinta Islaamka uu faafin jiray, islaamnimadiisa weli waxba dan buu ka leeyahay, laakiin anaga isheeg ma galayno, kumana xadgudbayno. Hadduu soo islaamay Ilaahay mahadiis waaye, haddii qaladaad iyo dembi kale watana kuma degdegayno. Cusaama bin Zayd markii oo isheeg ninka saxaabiga markii qoorta uu ka jaray nin gaal ah, wuxuu yidhi aniga maxaa ninka u dishay? Nabiga wuxuu ku dhahay maxaa u dishay ninkan? Markaasoo wuu ashaatay, maxaa u dishaa lagu dhahay. Markaas wuxuu yidhi nabi Allow, ninkan uu ku gambanayay diinta Islaamka, dhabka ma ahayn. Markaasaa la yidhi madaa uurkiisa jeex. Marka tii oo kale ay noqonaysaa, kuma degdegi karna. Hadduu islaamay alxamdulilah, diinta Islaamka ha ku soo dhawaadaan leenahay.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoo daawanaysaan. Haddii aan ku darno Sheekh Yuusuf Qardaawi oo ahaa caalim amaba mufti aada u weyn, isla markaana ka soo jeeday dalka Masar, ayaa waxaa la sheegay inuu geeriyooday.
Cukaasho, hal waxaa ku jiro
Caalimka ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu fadwooyin badan uu ka fadwoon jiray telefishinka Aljazeera, isla markaasina kutub aada u fara badan uu qoray. Sheekhaasi waxaa soo yeeraysa in hadda uu geeriyooday. Ilaahay u naxariisto.
Cukaasho, weliba kugu dara shiiqaas Ilaah u naxariisto, Sheekh Yuusuf Alqardaawi wuxuu ku kacsanaayay dowladda Cabdifatax Al-Sisi, haddana wuxuu ka ahaa waddanka Masar dibad joog, wuxuuna ku sugnaa dalka Qatar.
Dalka Qatar.
Dalka Qatar oo marar fara badan aad uga jeediyey dowladda ishaga uu hogaamiyey Cabdifatax Sisi. Marka halkaas ayuu ku geeriyay shiiqa 96 sano asagoo jiro da'da. Ilaahay u naxariistaan leenahay, Cukaasho.
Waad mahadsan tahay Gooni. Daawadayaal, muuqaalada si sharga asxaabtiina la wadaag. Intaasaan ku soo gabagabayna barnaamijkan aan idinkula wadaagayna xogihii ugu dambeeyey ee Gees Afrika.